Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warka tabintiisana waxaa u diyaaro idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu furay mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda, taasi oo guud ahaan dhowaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabayo. Wariyahayga Ridwaan Caydid Ismaaciil ayaa warka noo diyaariyey.
Munaasabaddan lagu daah qaadayo xog ururinta iyo tirakoob lagu samaynayo hantida maguurtada ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah qorshayaasha xukuumadda ee horumarka qaranka lagu beegsanayo si bulshada reer Somaliland guulo nololeed ay u gaadhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka madasha waxaa ku wehelinayey wasiirka howlaha guud, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo madaxtooyada, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo howlwadeennada wasaaradda howlaha guud. Waxaana goobtaa lagu soo bandhigay sida barnaamijka diiwaangelinta hantida maguurtada dowladdu uu dalka uga hirgelayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur ayaa tilmaamay sida diiwaangelintu u qabsoomayso iyo howlwadeennada ka qayb qaadanaya.
Waxay wasaaradda howlaha guud go'aansatay in la sameeyo hawshaa oo ay guntiga dhiisha isaga dhigto. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada fadhiya shaqaalihii wasaaradda oo loogu talagalay inay ka howlgalaan 85 shaqaalaha wasaaradda oo hawshan loo carbiyey qeyb ka mid ah ayaa maanta hortaada fadhida, taas oo ay kusoo diiwaangelinayaan dhammaan hantida maguurtada ah ee gobollada iyo degmooyinka dhammaantoodba. Mudane madaxweyne, diiwaangelintan waxaan u isticmaali doonaa hab casri ah.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa sharaxay ujeeddada qorshahan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaanu diiwaan gelino hantida qaranka maguurtada ah dalka oo dhan guud ahaan inaanu diiwaan gelino, taas oo maantadan aanu jecel lahay inaanu madaxtooyada ka bilowno oo gobolka Maroodi Jeex haddii iminka markaynu shirka ka baxno ay bilaabi doonaan, shanta gobole kalena ay haddadan marka shirka laga baxo ay wada baxayaan oo dhaqaaqayaan. Waxaan kaloo wasaaradda howlaha guud ugu bishaaraynayaa in hadda madaxweynuhu markaan uga warramay xaaladda barjadka arrintan inuu yidhi wix allaale wixii caqabada ku yimaada arrinkan wasaaradda waa ka taageeraya oo wax weyn baa ka qabanaya wixii dhinaca dhaqaalaha ee ku yimaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu jecel lahay oo halkan aan warbaahinta uga gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dalka inay hawshaa diiwaangelinta hantida dowladda iyo dhulka danta guud inay wax nagala qabtaan oo nagala shaqeeyaan baan ka codsanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey siyaasadda xukuumaddiisa ee ku salaysan horumarinta iyo ilaalinta hantida maguurtada ee dowladda si qaranku isku filnaansho u gaadho.
Iyo shaqaalaha hoose ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan, xukuumadda iyo gaar ahaan tan howlaha gudaha howl badan haysaa.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bogaadiyey adeegayaasha wasaaradda howlaha guud ee hawshan ka qayb qaadanaya.
Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahay inaanu mulkiyad samayno. Waaya aragnimada waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dowladdu waa bilaash, waa wax dowladda cidi kama damqato ama lama ilaaliyo. Waxaanu diiwaan gelin ugu horreeyey gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayay soo xirayntiisii iyo raadintiisii aanay u dhammayn, laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qarankani lahaa ilaa inta dalka dib loo soo galay tiradoodii, qacaadisii halku dambeysay xitaa waa ogaa karaa imika kii xitaa qacaadis taalo, kii meel yaallana waa la soo qaadaya, waa la raadinaya. Laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid lahaa, taasaa la xasiliyey. Sidee loo maamulaya, sidee loo wanaajinayana waa waddo kaloo loo socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan dee isaa ka mas-uula, distoorkaa taa dhig, dowladdaa dalka ka mas-uula. Inaan nidaamsaa u baahan tahay, intee la beerayaa, intee la dhisayaa, intee la kaydinayaa, inaan hawshaa qaranka ee dhulka u gaadha wasaaradda loo abuuro oo dadkeenna imika ku cusub, dadka imika ku cusub, dadku laba waxoon iswaafaqayn bay naga doonayaan.
Noo nidaami oo wax qurxi, waxna anigaa loo amarka qaadan maayo oo buurtaa anigaa le iyaan loo soo dhowaan oo kayntaa anigaa loo waan gubayaa. Markaa tidhaa ka doonaya idhaa waa lay wararaya, dowladdii baa ay dhibaysaa. Waa laba aan islahayn moogtay. Wanaagna wuu naga doonaya dalkiina wanaajiyo, qorshii loo dhigayana weli ma ogola. Sabab dadka imika nool da'da uu yahayba waa traumatized. Dadka ilaa 40kii sano u dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeskan Afka oran dagaalay iyo dowlada iyo waxbaa soo jirjiray. Markaa dadku waa individual, waa qoyskiiba hoosta dabada geliyey, ma aaminsanaa wax la wada leeyahay. Dadka waa intaa la baraa, dalka waa la wada leeyahay, sidaana waa loo nidaaminaya. Marka waxaan hawsha markaa gashaan dhibaatooyin badan baa idinka hor imanaya oo xitaa aflagaada leh oo gacan qaad leh oo waxaydaan geyn leh oo buuq leh. Laakiin waxa weeye dulqaad iyo dadka inaynu wacyigelin badan. Waxaan doonayna waa kaa, waa waxaa cad aynu hawshaa qaban. Waa wixii ugu weynaa dowladdu qabanaysay ee dastuurku siiyey. Dhulka waxaa looga jeedaa qaranka oo dhan, bad iyo berriba in la qorsheeyo. Dhulka imika in baynu isticmaalaynaa, sidaynu u isticmaalaynaa, intee daaqa, intee kayda, intaynu macdan ka qodnaa, intaynu xashiishka ku basrinaa, intaynu jeed ka dhiganaa. Waa in la helaa dhulkiisaynu isticmaalayna. Haddii kale dee dhulka waynu baabiinayna. Dowladaha baahan oo dhan, dadka dhaqaalaha yar oo dhan dalkooda way baabiyaan, dhirta way gubaan, meel walba qashin bay ku daadiyaan, wasaqooga ku badiyaan, faqrigaa iska leh. Marka inagu faqriga waxaanu kaga hortagaynaa aqoontiina, aqoontana ku saxna haddii la yidhahdo.
Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarisay diiwaangelinno lagu samaynayo hantida dowladda iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya si looga minqiyaas qaato horumarka uu qarankani beegsanayo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa magaalada Berbera waxa uu ka furay mashruuca horumarinta biyaha ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warramay magaalada Berbera ayaa warka nooga soo diray magaaladaasi.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaraddaasi ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay shirkadaha kala qayb qaadanayay biyo ballaarinta magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee magaalada Berbera iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeeday isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, Ibraahim Cumar Maxamuud, oo isagoo ka warramay biyo ballaarinta magaalada Berbera iyo halka ay marayso.
Halkan maanta waxa aynu u fadhinaa inaanu xoogay ka taataabanno ama aanu daah furno laba mashruuc oo ugu waaweyn oo aan filayo inaan mashaariicdii ee laga fuliyo Somaliland ee biyo ballaadhin ama system nin beeb la dhigo ugu waaweynaa noqon doono haddii Alla idmo, kuwaasoo hay-adaha naga kaaba wasaaradda ka taageera aan uga mahad celinayno, sida shirkaddan DP World.
Injineero kala duwan iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday shirkadaha ka qayb qaadanaya biyo ballaarinta magaalada Berbera ee sida shirkadda DP World ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba ay diyaar u yihiin sida ay magaalada Berbera ay biyo u heli lahayd. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Daahfurka iyo ka qaybgalka labada mashruuc ee isdul saaran ee Kalgumare iyo Kala Jab, waxaanu marka u horeysa u mahadnaqaynaa Ilaahay, barlamaadka wasaaradda khayraadka biyaha oo hogaaminayo wasiirku.
Waxaan runtii aada uga mabsuuday heerka DP World ay kor ugu qaaday maarayntii dekedda Berbera.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo mashruuc aad u fiican oon soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale Injineer Axmed Cismaan Xasan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay mar walba soo dhaweynayaan biyo ballaarinta Berbera, iyagoo sheegay in bulshadu ay biyo u baahnayd bilihii ugu dambeeyey.
Dadka reer Berberana waxaan sheegayaa inaynu ka bixi doono sida ugu dhaqsaha badan, maadaama laba jiho oo jihooyinkii hore aan haysanay biyaha aan ahayn ay ka imanayaan. Kalgumare oo hore u dhammaaday oo iminkana halkan ku arkaysaan in la jeexay oo lasoo jeexay beebkii, iyo maxaan ku dhahdaa ama Kala Jab oo isagana laynoo jeexay, dhammaantoodba wadar lagu xoojinayo biyihii hore ee magaalada.
Reer Berbera, insha Allah waynu ka bixi doonaa, maxaan ku biyo la'aanta oo labadaa dhinacba markayna maxaan ku isu ka yimaadaan waynu ka bixi doonaa.
Ilaalinteeda iyo sistamkeeduna waa mid ina wada saaran.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa isbarbar dhigay wakhtiga ay wasaaradda biyaha ee Somaliland uu la wareegay iyo siday biyaha magaalada Berbera ay ahaayeen.
Laba ceel bay ku tiirsanayd maalmihii hawshani inoo wada bilaamatay. Labada ceel, laba ceel oo aada u awood daran oo min 60 qodan ayay ahaayeen. Maanta waxaynu haysanaa capacity aada u ballaaran. Sagaal ceel ayaa ku soo xidhmaya oo laba guruub u kala baxay, gruubkan Kalgumare iyo Kala Jab. Marka halka ceel ee sagaalkaa ka midii saddex jeer buu ka awood badan yahay labadii ceel hore marka capacity biyaha loo eego. Marka aad intaa keliya miqyaas ka qaadato, qof kasta oo intaa loo sheegaa wuu garanayaa inay Berberi markaa biyo ku filan helayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxa uu furay shirweynaha horumarinta saxaafadda Somaliland. Wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkan noo haya.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin, ayaa soo qabanqaabiyey shirweynaha qaran ee horumarinta dhinaca saxaafadda Somaliland. Shirkan way ka soo qayb galeen daneeyaasha dhinaca saxaafadda, xubno ka socday warbaahinta iyo khabiiro dhinaca saxaafadda ah oo muddo badan kusoo jiray. Kulankaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa qorshayaasha horumarineed ee warbaahinta Somaliland iyo doorka loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan daneeyaasha dhinaca saxaafadda. Agaasimaha fulinta ururka Solja, Yaxye Maxamuud Cabdi, ayaa ka warramay qorshaha iyo ujeeddada kulankan horumarinta dhinaca saxaafadda.
Haddaba si aanu u noqono, ay u noqoto saxaafadeenu mid credible oo mas-uuliyad saaran tahay, waa in suxufiyiinta lagu hagaa tabinta ama inay dhugmo u yeeshaan dhinaca horumarka, iyaga oo ka duulaya xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Ujeedada waxa aanu sameynay, anagoo la shaqeynay hay-adda UNESCO, sanadkii 2015-ka buug yara, buug ama warbixin la yidhaaho Media Development Indicator ama se halbeega horumarka saxaafadda, oo muddo badan qaatay oo la sameeyey warbixino fara badan oo research ah, kabacdina lasoo bandhigay oo hay-adda UNESCO ee UN-ka u qaabilsan arrimaha saxaafadda iyo horumarka iyo cilmi baadhistu ay ku baahisay page-kooda oo ilaa iminka laga heli karo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay inuu shirkan ka soo baxo wax mustaqbalka anfaca warbaahinta Somaliland, doorka ay warbaahintu ka qaadato dhinaca horumarka, nabadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Miidiyaha ama warbaahinta marka laga hadlayo, runtii ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey ama loogu talagalay waxa wey inay bulshada wax ka bedesho. Bulsho si wax looga bedelaan runtii waxay u baahan tahay in saxaafaddu ay indho dheer u leedahay, maskax furan u leedahay runtii dhibaatooyinka bulshada markaa haysta ee ay matalayso sidii looga saari lahaa, isla markaana dhinaca wanaagsan loogu jihayn lahaa. Markaa runtii warbaahinta Somaliland in badan bay dadaal ugu soo jirtay sidii ay doorka iyo kaalintaa u qaadan lahayd. Wax badan baana ka qabteen, hadday noqoto dhinaca bulshada iyo hadday noqoto dhinaca siyaasaddaba, sidii ay dalkooda iyo ummaddoodaba runtii ugu jihayn lahaayeen waddo cad oo ay ta aynu ilaa hadda ku naaloonayno muddo 27 sano ah runtii, oo qarankeenu uu isku kaashaday sidii uu horumar u gaari lahaa. Warbaahintuna runtii intaasoo dhan waxay ka soo qaadatay door lama ilaawaan oo muhiima. Sidoo kale waxaa in warbaahintu ay shaqadeeda gudato oo ay dalkeeda iyo dadkeedaba horumar ku samayso runtii saacida oo taageero waxa weye shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda madaniga ah ee dalku leeyahay labadaba. Runtii saxaafadda Somaliland way aragba u tahay, wax badanna way kaga dhaqantaa.
Waxaa shirweynaha qaran ee horumarinta dhinaca saxaafadda Somaliland si rasmiya u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Xuseen Ibraahim Buni, ka warramay siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku jahaysan horumarinta dhinaca saxaafadda, in markasta la dhiirigeliyo saxaafadda iyo kaalinta ay ku leedahay dhinaca horumarka.
Saxaafadda Somaliland waa tii runtii sidaan sheegay mugle oo miisaan qarankan ku leh. Waa cidda gudbinaysa mashaariicda horumarineed ee qaranka amaba xukuumaddu ay waddo. Sidoo kalena nidaamkan dowlad wanaagga waa cidda gudbinaysa. Saxaafaddu waa cidda ugu dhow ee runtii dowladda wada shaqaynta ay leeyihiin.
Maxaa yeelay xukuumaddu dee waa ciddii qaranka amaba uga mas-uulka ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa ciddii qaranka uga mas-uulka ahayd loo igmaday inuu ka shaqeeyo qarankan horumarkiisa iyo tayeyntiisa iyo ka shaqaynta xuquuqda ama baahiyaadka asaasiga ee qarankan. Saxaafadduna waa ciddii u dhexaysay bulshada iyo dowladda ee tabinaysa waxaa horumarka ee dowladdu runtii qabanayso, sidoo kalena qeexaysay nidaamka dowlad wanaagga. Markaa runtii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an tayeynta iyo gacan qabashada saxaafadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka, Brofesor Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, ayaa tababaro furay howlwadeyno ka socda wasaaradaha dalka iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xamse Qurbaani ayaa warka noo diyaariyey.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa socon doona muddo 2 cisha, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha dalka iyo dowladaha hoose, waxaana ujeedadiisu ay ku saabsanayd xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa furay kulankaasi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan ee maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, Cabdi Axmed Nuur.
Wasaaradda arrimaha guduhu ay dowladaha hoose dhinaci maamulka iyo maamulka ka wado, waxaa kala shaqaynaya wasaaradaha kale ee dowladda, hadday tahay dhinacii caafimaadka, dhinacii waxbarashada, dhinacii biyaha, dhinacii jidadka, fayadhowrkii iyo cadaaladii iyo dhammaan maamulkii dowladda dhexe inuu hoos u daadego oo dowladihii hoose awooddii loo gudbiyo, loo daadejiyo si ay ugu adeegaan dadweynihii deegaamada oo halkaa looga helo adeegyadii kala duwanaa, awooddii dowladda hoose ee heer deegaan ay ka hirgasho. Saas darteed waxaan u mahadnaqaynaa Max Planck. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan inaan si fiican loo wada shaqeeyo. Waxaan ku dhawaaqayaa ugu dambeyn tababarka labada maalmood uu inoo furan yahay.
Cabdiqaadir Cismaan Yuusuf oo la taliyaha sare iyo isuduwaha mashruuca Max Planck oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inta kulankani uu socdo waxyaabaha ay ku qaadan doonaan xubnaha ka soo qayb galay.
Dowladda gobolka iyo degmada siday u wada shaqayn lahaayeen, canshuurahoodii, shuruucdoodii iyo siday u macaamil lahaayeen. Arrimaha workshopka u weyn oo arrimaha aan kala faa'iidsan doono hadduu aan idmo. Marka dhalinyaro badan oo dadiina hadda meesha fadhida tacliintii meeshii wax ka baran lahaydin wey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxaana uu tilmaamay doorka ay ku leeyihiin xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya maamulka dhexe iyo dowladaha hoose.
Aad baan uga mahadcelinayaa imaatinkooga waxay nala qabanayaan, waan soo dhaweynayaa in hogaaminta suuqan ee wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii aad baan ugu ammaanaya, khaasatan agaasimahan cusub inta uu maaragta wasaaradday runtii dardargelin badan ku sameeyey shaqooyinkii.
Siciid Cabdilaahi Weyd oo ah agaasimaha xafiiska Hakad ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya maamulka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ee dalka.
Shuruucdii ayaa maanta halkan lagu tababarayay shaqaale kala duwan, qaar ka socda dowladaha hoose iyo qaar ka socda dowladda dhexe, si loo laysula fahmo, tababarna u qaataan, dabeetana iyagu wasaaradahoodii iyo dowladii hoose u gudbiyaan. Hawshaas oo ku saabsan laba qaybood: mid ah habka isuduwidda howlaha dowladda dhexe iyo mid ku saabsan habka awood qaybsiga iyo daadejinta awoodda. Markaa lagu talagalay in wasaaradaha dowladaha hoose ay isla fahmaan waxyaabaha ay kala leeyihiin iyo waxyaabaha isu imanayaan ay ka wada shaqeynayaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan kala horreysiinta mashaariicda horumarineed ee gobolka Maroodijeexe. Kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa kala horreysiinta mudnaashaha mashaariicda ku jira qorshaha labaad ee qarankaasi ayaa waxaa ka qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Maroodijeex, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somalilan, iyadoo uga golle sidii loo diyaarin lahaa mudnaashaha mashaariicda horumarineed ee ku jira qorshaha labaad ee qaranka. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Axmed Diiriye, waxaanu ka warramay ujeeddada laga leeyahay kulankan ay isugu yimaadeen wasaaradda qorsheynta qaranka Somalilan iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolkan Maroodijeex.
Kan aynu imika ku jirnay maanta aynu isugu nimi ah kan markaa waxaa laga soo bilaabay gobollada, waxaa la soo sameeyey regional consultation si gobol walba waxa mudnaanta u ah loo eego. Waxaynu samaynay oo kale national development plan, waxaynu samaynay national level consultation oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan ee madax bannaan Ayaa lala tashaday. Stepkii ugu dambeeyey mashaariicda lagu diyaarinayay aynu kala horreysiino. Markaa kala horreysiinta laftigeedu wasaaradahana way ka socotaa, gobolladana way ka socotaa. Hadhow waa la isu keenayaa markaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay qorshaynta iyo qaabaynta loo dejiyo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.
Waa shir muhiima runtii, aad iyo aad u muhiima, oo runtii loo baahan yahay inaynu kaga tashanno mashaariicda mudnaanta koowaad leh ee gobolka Maroodi Jeex. Horumarka waxaa ka mid a inaad qorshaysato hadba wixii aad haysato oo sida ay u kala mudan yihiin iyo mid waliba halka uu ku habboon yahay aada u qorshayso. Markaa inaynu qorshaysanno oo aynu sida ay u kala mudan yihiin iyo baahiyaheenna kuwa aynu horraysiinayno aynu ka tashanaa waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulankaasi ka hadlay islamarkaasina furay, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay kulankan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Nidaamkani ma aha mid ka bilaabman halkiinan. Golaha wasiirada ee qaranka lagaga dooday, laysla qaatay. Waxaan markii labaad la kulannay agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka o dhan baanu la kulannay. Waxaanu la kulannay agaasimayaasha qorsheynta ee hay-adaha qaranka o dhan baanu iyagana la kulannay. Waxaan markaas usoo daadejinay in goboladiina tale la weydiiyo si qorshaha aynu samaysanayna u noqdo mid ka turjumaya baahiyaha dhammaan bulshadeena o dhan haddii la idhaahdo. Gobolladu markay qorshahooda qorayaan waxay sii matalayaan degmooyinkii gobol kasta haddii la idhahdo uu ka tirsanaa. Talada aad keentaan iyo qorshaha aad ka doodaan eed soo gudbisaan wuxuu dabeete u gudbi doonaa hay-adihii aad ka socoteen buu gaari doonaa. Halka waxaan fadhiyaa isduwayaal kala duwan, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan. Marka xogtaa la ururiyo waxay gaadhaysaa hay-adihiina haddii la idhahdo. Hay-adihiina markay u gudubto waxay u gudbi doontaa golihii wasiirada. Kadib waxaa ansixin doono oo ka dhigi doono qorshe qaran oo mudnaan leh golaha qorsheynta qaranka oo xubno wasiir ah oo madaxweynuhu dhawaan magacaabay, kuwaasaa ugu dambeyn ansixin doona. Dabadeed waxaa lagu raadin doonaa markaa maaliyaddii iyo wixii lagu hirgelinayay qorshayaasha ayaa lagu dooni doonaa, marka laga tago waxay xukuumadda iyo dowladdu ay u qorshaysa haddii la idhaahdo. Kulankan waxaanu ka filanaa inay kasoo baxaan qorshayaal muhiim u ah gobolka Maroodijeex, ajendayaal muhiim u ah oo bulshadu ay u baahan tahay. Annana waxaa naga go-an markaa inaynu qorshaha ka midho dhalino oo sidii loo hirgelin lahaa haddii la idhaahdo aanu suuro gelino.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ah ayaa tababar waxa uu soo gebagabeeyey howlwadano ka tirsan xafiiska maamulka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wariyahayga Xamse Qurbaani ayaa mar kale warka noo haya.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamed ayaa ugu horreyn ka hadlay tababarkaasi loo soo xidhay xubnaha shaqaalaha ee ka mid ah hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu sheegay in tababarkaasi uu socday muddo 14 cishaa, iyadoona lagu guddoonsiiyey shaqaalaha dhammaystay tababarkaasi shahaadooyin. Waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha qaatay tababarkaasi in ay waxyaabihii ay barteen ay ku dabaqaan shaqadooda si ay u noqoto mid hufan oo tayo leh.
Waxaa farxad weyn ii ah inaynu soo afmeerno ama aynu dee bixinno shahaadooyinkii aada muddada tababarka ugu jirteen. Tababarkaasoo runtii ahaa mid dee idin anfacayay, sababtoo ah inagu waxaynu nahay dee hay-addii maamul wanaagga u qaabilsanayd qaranka. Tayeyntu dee inay inaga bilaabanto oo istayeyno waa mid muhiima. Markaynu inagu tayo yeelano ayaynu dee meelaha kale ee loo baahan yahay in la tayeeyana ayaynu tegi karnaa. Marka tababarkan oo muddo 14 cashaa qaadanayay, runtii dee shahaadooyin baad mutaysateen sidii loo kala ma garanaysa sarreeyey. Waxaan rajeynayaa inuu wax idin anfici doono uu noqdo, mana noqon doono dee kanoo keliya inaynu tababar ku joojine. Tababaradu waxay noqon doonaan wax dee inoo joogtaa oo aan isku tayayno, si haddii Ilaahay ka dhigo aynu inaguna qaranka u tayayno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.